Warar aanu helnay ayaa sheegaya inay socdaan dadaalo la doonayo in lagu qaboojiyo xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Guddi xildhibaano ah ayaa la tilmaamay inay bilaabeen dadaallo ay doonayaan in lagu qaboojiyo xiisadda amni ee kasoo korortay magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhalatay shaqaaqadii shalay ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xubnaha xildhibaanada ah ayaa la tilmaamay inay la kulmeen dhinaca mucaaradka. Waxaa la tilmaamay sidoo kale inay la kulmeen garabka dowladda, ayna u sheegeen inay khasab tahay in xaaladda la dejiyo oo aan looga sii darin xiisada siyaasadeed iyo tan amni, si looga fogaado hadal kasta oo keeni kara kicin bulsho iyo iska horimaad labada dhinac. Guddiga xildhibaanada iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la tilmaamay inay berri ku ballameen inay fadhi gaara yeeshaan si looga hadlo xalinta shaqaaqadii ka dhacday saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, taasi oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo khalkhal amni. Xubno la socda guddiga ayaa tilmaamay inay xalay qadka taleefonka kula hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka, iyadoo madaxweynaha ay u sheegeen inay yihiin guddi xaldoon ah oo doonaya in la dejiyo xiisada soo korortay. Waxaana la tilmaamay madaxweynuhu inuu ka aqbalay qorshaha ay wadaan iyo sida ay arrinta u dhammeeyaanba. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in dadaaladan ay ku biirayaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonaya in xal deg dega loo helo shaqaaqadii gacanka hadal ka sababtay ee shalay ka dhacday saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, si looga fogaado qalalaaso amni iyo mid siyaasadeed oo ay gasho magaalada caasimadda ee Muqdisho oo 3dii sane ee lasoo dhaafay amnigeedu uu ahaa mid aada u wanaagsan. Lama oga halka ay ku idlaan karto xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee u dhexaysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo markan khilaafku uu gaaray meel xun maadaama gacanka hadal ay arrintu gaartay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.